Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay. Dad meyta ah oo la xasuuqay ayaa meydkooda waxaa loo faquuqayaa in loo duceeyo xataa oo la yidhaha war Ilaahay ha u naxariisto iyo way dhinteen qabiilkooda. In qabiil isku qabiil ay yihiin ayaa loo xasuuqaya. Haddii maanta uu ahaan lahaa, ka waran qabiilkaaga? Hadduu maanta xasuuq ku qabiil ahaan lahaa oo waxay ay ahaan lahaayeen dhalinyarada la laayay, maxaa u malayn lahayd? Maxaa u malayn lahayd? Warbaahinta oo dhan way aamustay. Maxaa yeelay waxba nagama gelin, waa Biimaal. Waxba nagama gelin, waa Biimaal, waa Raxaweyn, dhammaanna waa Biimaal. Dhalinyaradan ujeedaan oo dhan waa hal reer, waa Biimaal. Muqdisho Al-Shabaab maanta ku xasuuqay qababababa qarax ismidaamin ah. Qofka isqarxiyeysa wasiirkii gaashaandhigga ayaa damiinka ahaa, wasiirka gaashaandhigga damiinka ahaa. Nisa Mahad Salaad qaraxa wuu ogaa. Macnaha Biimaal hala baabi'iyo waayo. Markay Habargidir kula dagaaleen ceere beri hala baabi'iyo. Waa kuwii Shabeellada Hoose marka dadka ku dhibay baabi'iye, hala laayo. Maxaa naga galay dowladnimada noocaasa? Bal waxaa soo socda, bal eeg, Ilaahan kugu dhaarshay. Warbaahintii oo dhan, hal idaacad iyo hal telefishin oo Xamar ah oo xasuuqa maanta ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad oo ninka askariga hal mar hawada uu isgeliyey, cid ka hadasha ma jirto. Shib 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 yaa arka shib. 30 wiil ka badan aa dhimatay, 70 ku dhowaadna way dhaawacantay. Dukum taakum oo hal reer u badan. Bal ilaa dowladnimada Soomaaliya, haddaad dhimatid adaa isku dhintay. Waxaa tahay qof baktiyaa tahay. Macnaha cid ku daryeelaysa iyo cid ku og ma jirto. Xataa waxaa lagu quuri layahay dadaa dhintay in lagu sheego inaad xoolo tahay. Inaad Ilaahan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartay. Bal fiiri deegaanada kale, markuu qarax ka dhaco ama weerar uu ka dhaco, Facebooka hal qof oo dhinto ama hal sargaal oo la dilo, Facebook oo dhan wuu isqabsanaa, Facebook oo dhan wuu isqabsanaa. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay idilkiinba dhammaantiinba muuqaalka leegta saara. Waxaan la seexan waayey oo aan la hurdi waayey oo aan la seexan waayey dhallinyaradan aad u jeedaan dhammaan waa hal family ama waa hal qabiil. Xiradii ciidanka ay ku tababaranayeen, sida warbixinta hore aan idinku sheegay, xiradii ay ku tababaranayeen ayaa lagu galay. Waxaa ugu galaya isla askari ayaga ka mid ahaa oo lagu soo dhex darsaday askarta si uu u laayo dhallinyaradan beesha Biimaal ka soo jeeda, siduu u baabi'iyo. Maxaa inay Soomaali yihiin xataa lama moodo. Qof Soomaali ah oo ka hadlaayo oo dhahayo war qaraxa siduu u dhacay, war askarigan siduu u soo galay xerada Jaalasiyaad, war NISA ma ogeyn miyaa qaraxan ismiidaaminta ah? Maxay u ogaan waase askariga Shabaabka ah ee askarta ka mid ahaa ee lagu soo dhex daray mar dhow si loo baabi'iyo kuutada 14-ka Oktoobar ee Farmaajo u dhisay si loo baabi'iyo? Sidee NISA ay ku ogaan weyse? Sidee hal reer in qof kale lagu soo dhex daray uu u baabi'iyey? Bal askartii haddii la kala fadilayo, hal nin oo hal qabiil ah oo Ilaahan kugu dhaarshay qabiil hebel ka soo jeedo, haddii uu maanta dhinto oo la dilo, Shabaab ay dilaan, Facebook oo dhan waxaa isqabsanaya tacsi Facebooka: Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. 30 wiil oo Soomaaliyeed ah waxaa loo fiirinaya inay Biimaal yihiin. Goorma marka Soomaalinimo iyo dowladnimo la gaara? Meesha niman maafiya ah oo dadka mar qabiil ku abaabulo, dhaha Hawiye kaca, Xasan Garguurta Hawiye waay, Xasan Sheekh Hawiye waay, Hawiye waay, Xasan Sheekh aa meesha qabsaday. Goormaa qaran iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo aa ka sheekaynaysaan? Been. Hawiyihii naftarkiisa asaa is cunaayo, Abgaalkii ala kala cunaa, Xasan Habargiirtii ala buusaa naftarkooda, ceerkiisa la dhahay ayagaa dowladnimo iskale waana ayakiyaa qaylinaya. Waa aragteen kuwo badan oo ka mid ah Facebooka anaga. War meeshaan niman maafiya oo dowladnimo aan u soconno, cidda way u arkaan in wax yar damiir ah dowladnimo ama qarannimo Soomaaliya raadinaysa inay dilaan ay ka go'an tahay aa qabsaday. Al-Shabaaba saaka xiradii Jaalasiyaad inay galeen oo qof si ayaga ka mid oo ismiidaamiyaha inuu galay uu hal mar hawadaas isgeliyey buu ciidankuna ka mid ahaa. Xilli ciidankii la feelinayo o la xaadirinayay. Sawirka aa u jeedaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa isku reer dadkan, waa reer Shabeelle Hoose, waa ayaga dhan Koonfur Galbeed. Hal mas-uuloo ka hadlayo ka tacsiyanaya ma laha. Xataa waa la qariyey dhimashadooda, waxaa laga dhigay waxaan jirin. Waama gartay qoladan dowladda sheeganaysa qabiilka ah ee qurunka ah ee dadka inay baabi'iyaan rabaan, waaba gartee. Maxay warbaahintii afka dheereed ee Soomaalida ahayd, warbaahintii maxay kaga aamuseen dhalinyaradan laayo? Macnaha waxba warbaahintaba ayaka iskale, Habargiira iskale, Abgaala iskale, saas miya macnaha? Warbaahinta maxay u sheegi waayeen wiilashaan Biimaale laay inaysan warbaahin jirin, been ay tahay? 30 wiil oo hal reer ah oo meel lagu laayay.
Oo qarax lagu dilay oo aan laga hadlaynin. Haddii hal wiiloo reer kale ah la dilo, hal sargaalna la leeyahay ee Ilaahay u naxariisto. Facebooka Soomaalida ma jecla xaqa in laga hadlo oo beenta waxaa lagu leeyahay amnigii hagaagay, dowladnimadii hagaagtay, waa la dhaqaaqay. Maxaa la dhaqaaqay? Xiradii ugu weyneed ee ciidanka tababarka, kuliyaddii Jaalasiyaad, ayaa qarax inuu ka dhacay, 30 dhalinyaro ka badan lagu dilay, 70 iyo dhowr kalena dhaawac ay tahay oo halis ah, oo warbaahintiina ay ka aamustay, aysan ka hadlaynin, oo meydkii xataa ay fuquuqaysaa, meydkii ayaa la fuquuqayaa. Bal Ilaahaan kugu dhaarshay, meesha dowladnimo ay jirto, Soomaalinimo ay jirto, waxnimo ay jirto, intee tahay inay waxa laisku sheegaya ay tahay wax khiyaali ah oo been ah, meydkii in qabiil ahaan loo fuquuqaayo oo warbaahintii lacag lagu siinaa leeyahay ka hadlina, kuwana qabiil ahaan ay ugu aamusayaan? War waxaa Soomaalinimo maaha. Aniga Biimaalna wax iga gala ma jirto, laakiin waxaan diidanahay in caqliga adig bis aa u aragti inaa caqli leedahay, xayawaanaa tahay. Waxa Soomaali kaa reebay, dadka kaa reebay, hoos kuu dhigay, intaas waay, caqli xumadaada waay. Waxaad ku haystaa in aad dadka ugu saraysid, aad ugu caqli badan tahay, adaa ugu liita. Ahlunaaraana tahay, aakhiro ahlunaaraa tahay. War waxaas caqli ma aha. Al-Shabaab maanta way baabi'iyeen askartii, dowladdiina shib waaye, ma hadlayso. Warbaahintii shib, telefishin baahina car, hal telefishinkan BBC iyo VOA bisaas ka hadleen. Carkan telefishin Soomaali ah oo ka hadlay ma jirto. Shibay ka wada dheheen. Warkay sheegaana marka war been ah, ayakana waxay sheegaan waa been hunguri. Wax warbaahin maanta waxay laga bilaabo anaa warbaahin qofka ugu horreeyo qaraxa soo sheega maanta anaa ahaa. Maanta waxay laga bilaabo warka degdega ah halkaanaa sida newska oo kale idinku soo baahinaya. News waa iska dhaafaya hadalka kaleba. Haddii qof la dilay, haddaa la dilay. Haddii qarax uu dhacay, hadduu dhacay. Haddii qof uu dhaawacmay, hadduu dhaawacmay. Hadda kadib dhacdada dhacdo ayaan idiin soo gudbinayaa. Maxaa yeele warbaahin ma jirto. Warbaahintii aan ku halayna Xasan Garguurta ummadda ka dhexeysnayna ma jirto. Warbaahinta warka sheegi jirta ma laha. Saas aawadeeda warka newska anaga soo gudbinayno. Ilaaha aan kugu dhaashay, askariga marka la qoraayo waxaa loo qoraa oo qora damiinaa lagu qoraa, damiin, nabadoon, wasiir, xildhibaan. Nin marka askarta siduu ninkan isqarxiyey uu u soo galay askarta, siduu kaga mid naqday, goorma ayuu soo galay? 14-ka Oktoobar uu ka mid naqday ninkan ciidankiis. Ciidankaas yaa ku soo daray? Maxaa loo soo geliyey? Inuu isqarxiyaa loo soo geliyey, in askarta Biimaal u baabi'iyaa loo soo geliyey, in qabiil dadka loo laaya ayagoo askara loo soo geliyey. Waxaa loo soo geliyey in laga aamuso markuu laayay kadib, oo xataa meedkii aan loo tacsiinin oo leyn Ilaahay u naxariisto. Maxaa naga galay markaan aynu ugula dagaalayna? Maxaa naga galay? Yaan laga hadlin. Telefishin ka hadli kara ma laha. Naclad baa korkiina ah. Ma waxaasaa marka dowladnimo ah? Waxaas baa dowladnimo ah? Ma aha dowladnimo, Soomaalinimo ma aha, waa been. Marka idin leeyahay Farmaaja wallahi loo darsanaa oo janan naqanaya, waa saan oo kale waay. Askartiyaa qabiil ahaan loo laynaa, waxaan leeyahay haddana yaa laga hadlin. War ninka aduu kuu dhimanayay, aduu ku difaaca, aduu kula jiraa, muxuu askarta kale marka maxay u dhimanayaan? Mid maxay naqanayaan? Mid baktiyay naqanayaan bis. Nimankan niman dowladnimo usoo jeeda maaha. Xasan Garguurte wuxuu rabaa wuxuu cuno, waxay ilmihiisa cunaan, waxay islaamihiisa ay boobaan. Dowladnimo Soomaaliyeed ma rabo Xasan Garguurte, ma rabo Mahad Salaad, amni iyo waxaas ma rabo. Wuxuu rabaa wax la qarxiyo, wax suu wax u cuno. Yurub, Maraykan, argagixisa lacag. War argagixiso sheekadaas way dhammaatay, billah caleyk. Afghanistan ay kasoo dhammaatay. Wax la dhihi argagixiso ma jirto, lacag dambena laguma bixinaayo. Ummadda yaa layni, billah calaykum. Dowladnimo haddaad rabtaan, dowladnimada waddadeeda istaaga, raaca, dowladnimo keena, ummadda idinku raacdo. Laakiin keyga markuu halka dhinto, warbaahinta o dhan waxay leedahay Ilaahay u naxariisto, hadda sargaalaa la dilay, sargaalaa la dilay, sargaalaa la dilay. Markii qabiil kale uu 30 laga dilo dhalinyarada sawirkooda ujeedaanna waa laga wada aamusaa. Dowladnimo ma tahay taas? Maha dowladnimo. Waa wax la rabo in Soomaalinimada lagu baabi'iyo laguna nacsiiyo. Askartii maanta marka dhaawacaa beri markay soo ficnaanaan see usoo noqonayaan? Waaba la xaqiray, maba laga hadlinba, mana sheeginba, xataa lama dhihin Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay, Ilaahay dhaawaca ha cafiyo lama dhihinba. Yaa dhahayba? Waaba laga wada aamusee. See marka beri u shaqaynaa? Adigu ku dilaa, beri kaas kaloo dhaawaca isqarxinaayo. Maxaa yeelay ciil ayaa baday, ciil qabiil ahaan ayaad u fuquuqday Xasan Sheekh. Mahad Salaad waxaa u fuquuqday dhallinyaradan Biimaale lalaayay, qabiil ahaana u fuquuqday. Beri marka wax diidaya in ayaka ay dadka laayaan ma jirto. Waxaasna dowladnimo ma aha. God baad ku sii ridaysaan waddanka. Ilma adeeryaalow gacday, dalkan dadkiisa ha tashtaan, dalkan ummadda Soomaaliyeed ha tashato, ka hor leexda dalkan. Ilaahay meel daran iyo meel baas idinka bixiya. Ummaddan xoolahooda boobteen, dhacdeen, dhiigooda jaqdeen, been dadka 24-ka sac u sheegteen. Waxaas Waxaas ummaddan Ilaahay aa uuntay, Ilaahay yaa isag eeganaayo oo u jeeda waxaad samaynaysaan. War ummaddan ka taga sida Fircoon oo kale Ilaahay su u qabtay intuusa idiin qabanin, ummaddan ka hor leexda.